The government of the Republic of Kenya. Kwanza wewe unatoka wapi?
Nairobi.
Who are you representing? Because if you are representing Al-Shabaab, I will not answer you. Which TV station?
NTV.
NTV.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee wadanka Kenya, Professor George Magoha, ayaa geeriyooday isaga oo da'diisa lagu sheegay 71 sano inuu jiro. Waxa uuna ahaa rugcadaa ka tegay dhaxal aqooneed oo ballaaran, inkasta oo aysan taariikhdiisa ka marnayn dhacdooyin muran dhaliyey xilligii uu xukunka dowladdii uu ka midka uu hayay. Magoha ayaa maalintii Talaadada ahayd waxa uu ku dhintay isbitaalka weyn ee magaalada Nairobi kadib markii uu ku soo booday wadne xanuun. Maalmo ka hor geeridiisa degdega ku timid ayuu amray ama amar ku bixiyey in la qoro taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, sida uu qoray wargeyska Daily Nation oo kasoo baxa gudaha wadanka Kenya, oo sidoo kaleeto sheegay in aad loola yaabay qaabka ay isugu beegmeen dhimashadiisa iyo diyaarinta buugga taarikh nololeedkiisa Professor George Magoha. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa in uu goobjoog u ahaa isbedelo adadag oo lagu sameeyey hanaankii hore ee waxbarashada wadanka Kenya oo muddo tobaneeyo sana soo taagnaa, kaasi oo loo yaqiinay 844. Magoha oo ahaan jiray dhakhtar qaliin ayaa kusoo shaacbaxay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Uhuru Kenyatta. Shaqooyinka uu dhaxal ahaan uga tegay waxaa ka mid ah sida uu waxbarashada Kenya u hogaamiyey ama u maareeyey xilligii uu jiray xanuunkii viruska corona. George Magoha waxa ay qoyskiisa ku noqotay musiibo laba jibaarantay, maadaama ay markii horeba isku diyaarinayeen aaska walaalkiisa oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Xurgufta dhex martay Magoha iyo muslimiinta wadanka Kenya ayaa ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn loogu xasuusto Professor George Magoha xilligaasi oo ay barteen dad badan oo aan aqoon u lahayn. Bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii ayay madaxda muslimiinta wadanka Kenya ku baaqeen in xilka laga qaado Magoha oo xilligaasi ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, kadib markii lagu eedeeyey in uu hadal gaf ah ku yiri gabar muslimad oo Soomaali ah oo u shaqaynaysay telefishinka NTV ee laga leeyahay wadanka Kenya, kaasi oo qayb ka ah warbaahinta Nation Group. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay wasiirka oo weydiinaya gabadha wariyaha ah qofka ay tahay ka hor inta uusan ka jawaabin su'aal ay weydiisay. "Marka hore halkeed ka timid? Yaad matalaysaa? Maxaa yeelay haddii aad Al-Shabaab ka socoto kama jawaabi doono su'aashaada," ayuu yidhi Professor George Magoha. Waxa uu markaasi ku sugnaa iskuul lagu magacaabo Pwani Boys oo ku yaala meel u dhow xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi. Dadka sida weyn uga carooday xilligaasi waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo xilligaasi ahaa xildhibaan Gaarisa Township matala, balse hadda ah wasiirka difaaca ee wadanka Kenya. Magoha marka la fiiriyo wakhtigaasi sida ay muslimiintu uga falceliyeen oo golayaasha kala duwan ee muslimiinta wadanka Kenya ayaa iyaguna dhankooda ka falceliyey hadaladii u kululaasa waxay kasoo baxeen xilligaasi Aadan Barre Ducaale. "Ma ahaan kartid wasiir waxbarasho, maxaad u doonaysaa in caruurteennu ay kugu daydaan adiga oo aabe ahaan ay kugu dayanayaan, adigoo doonaya in aad u haybsocdo saxafiyad da'yar oo lagu magacaabo Ruqaya sababo la xiriira bulshadeeda iyo diinteeda?" Waxaa sidaasina yidhi xildhibaan Aadan Barre Ducaale xilligaasi, oo weliba hadallo kaleeto oo wasiirka wakhtigaasi kulul uu ku yidhi Aadan Barre Ducaale oo ay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintuba si weyn ugu deersadeen. Magoha ayaa markii dambe raaligelin waxa uu ka bixiyey dhacdadaasi, isaga oo hadalkii uu ku yidhi gabadha wariyaha ah ku tilmaamay mid kaftan ah, uusanna ula jeedin haba yaraatee wax xumaana, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee wadanka Kenya, Professor George Magoha, oo hadda wadanka Kenya madaxdiisa inta badani ay u tacsiyeeyeen geeridiisa, ehelkiisana uga tacsiyeynayaan, ayaa waxa uu ka mid noqonayaa mas-uuliyiinta xilalka waaweyn ka soo qabtay wadanka Kenya ee sida kediska ah.
Ku dhintay, waxaana ka horeeyey xubno dhowr ah oo iyagoo xilalka haya iyo iyagoo xilalka ka degay mid walba u dhintay geeri degdega. Sidoo kaleeto ururada saxaafadda ee wadanka Kenya oo ugu weynaa ururka dowliga ah ee loo yaqaano Media Council of Kenya, MCK, ayaa xilligaasi waxay iyaguna sheegeen in ay aada uga xun yihiin arrintaasi. Markii uu si kooban u raaligeliyey amaba qaar ka mid a xubnaha muslimiinta iyo gabadha familkeeda keli ah raaligelintii uu u sameeyey George Magoha, ayay warbaahinta iyo ururada miidiyuhuna ka xanaaqeen arrintaasi, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in George Magoha uu fagaaro cad ka raaligeliyo gabadhaasi warbaahinta iyo muslimiintaba, maadaama uu khalad weyn ka galay, sida ay xilligaasi sheegeen warbaahinta wadanka Kenya. Wasiirka waxbarashada waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu awooda badnaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana la xasuustaa isbedelada uu ku sameeyey hanaanka waxbarashada wadanka Kenya, oo xilligii horeeto dugsi dhexe ilaa iyo dugsiga afraad ama dugsi hoose dhexe 8 sano iyo dugsiga 12aadka ilaa laga gaaro ama sagaalaad ilaa 12aadna 4 sano oo la oran jiray 8-4-4. Laakiin hadda nidaamka uu ka dhexgeliyey ama uu ka dhaqangeliyey, aan idhaahdee, xilligaasi wasaaradda waxbarashada wadanka Kenya ayaa waxa uu noqonayaa laba lixaad oo dugsi hoose dhexe in lagu dhammeeyo 6 sano, halka 12aad laga gaarayo lixdaasi sano ee lixda kalena ay noqonayaan dugsi sare inuu qofku akhrisanayo. Nidaamkan oo muran badan ka dhaliya hanaanka waxbarashada ee wadanka Kenya guud ahaan marka la fiiriyo ayuu garwadeen ka ahaa Professor George Magoha. Xilligii uu xanuunka COVID-19 jiray oo imtixaano badan iyo fasallo badani ay dib u dhaceen ayaa iyadana hanaankii uu u maareeyey hadalhayn badan ay gudaha wadanka ka dhalatay, waxaana jiray dhaliilo xoog badan oo loo soo jeedinaya, halka dhinacyo kaletana ay ku ammaanayeen xilligaasi tallaabooyinka kala duwan ee uu qaaday. Shakhsi ahaana waxaa lagu tilmaami jiray nin codkar ah oo aan qaadan waxyaabaha macno darrada ah, hadalkiisana aan la gabanin. Intii uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee wadanka Kenya waxa uu fuliyey qorshayaal kala duwan oo loogu hortagayay qishka lagu sameeyay imtixaanaadka qaran ee wadanka Kenya. George Albert Omari Magoha waxa uu dhashay sanadkii 1952dii. Magaciisu wuxuu soo ifbaxay markii uu noqday ku-xigeenka madaxa jaamacadda Nairobi, waxa uuna xilligaasi ahayd ama xilligaasi ay ku beegnayd intii u dhaxaysay 2005 ilaa 2015kii. Markii uu ka tegay jaamacadda Nairobi waxaa loo magacaabay madaxa guddiga imtixaanaadka qaran oo uu hogaaminayay intii u dhaxaysay 2016kii ilaa 2019kii. 1dii bishii Maarso ee sanadkii 2019kii ayuu madaxweynihii hore wadanka Kenya Uhuru Kenyatta xilligaasi u magacaabay xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxa uuna jagadaasi kala wareegay Aamina Moxamed oo loo bedelay in ay noqoto wasiirka ciyaaraha, dhaqanka iyo hidaha ee wadanka Kenya, taasi oo Soomaalidu xilligaas iyaga laftoodu iyo muslimiinta wadanka Kenyaba in aysan munaasab ku ahayn ay u arkayeen.